Sheekh, waxaan ku furay xaaskayga hal dalqo sannadka 1446 ee hijrada, waan soo ceshaday. Haddana laba dalqo ayaan ku furay sannadka 1443 ee hijrada. Gabadhu waxay rabtaa in aan soo celiyo oo aan ku soo celiyo carruurteeda iyo reerkeedii, waxayna leedahay labada dalqadood oo dambe isma raacaan. Anigu raalli baan ka ahay in aan soo celiyo, ee labada dalqadood ee dambe ma israacayaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Nasal allah tabaaraka watacaala an yajcala camalana saalixan waliwajhihi khaalisan walaa yajcala fiihi liaxadin shay-a. Masalada ku saabsan dalqadaha la israaciyo, ma israacaan mise isma raacaan, waa masalo khilaafiye ah. Marar badanna waa ka soo jawaabnay, khilaafkeeduna ilaa wakhtigii saxaabada ilaa hadda laysku khilaafsan yahay. Ra'yi dhahaya ama culimmada qaar qaba dalqaduhu way israacayaan haddii la israaciyo, oo a'immada madaahibtii afartii ka mid yihiin, iyo ra'yi kale oo dhahaya dalqaduhu isma raacaan, oo haddii saddex la yidhaahdo hal bay noqon, haddii laba la yidhaahdo hal bay noqon. Saddexda dalqadood waa inay si kala duwan ay u dhacaan. Labada madhabba way jiraan, culimmada midba sibaa la xoog badan. Muslimiinta hadda waddamadooduna qoloba sibay qaataan maxkamadahoodu oo ay ku dhaqmaan. Masaladaasi tafaasiisheeda faraha badan haddaynaan sii gelin, sida kollay nala xoog badan ama ila xoog badan, wallahu aclam, waxa weeye inaysan dalqaduhu israacin, oo haddii laba yidhaahdo hal bay noqon, saddex hal bay noqon. Sidaas daraaddeed labada dalqadood ee aada israacisay mid baa laga soo qaadayaa, dalqad baa kuu laaban. Haddii ay ciddadii ku jirto waad soo ceshan kartaa, hadday ciddadii ka baxdayna waad guursan kartaa guur cusub. Halkii dalqad unbaanu mar walba soo noqonaysa ee laabnayd, wallahu aclam.